Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa Arbaco, 22-ka Januari 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qayb ka ah kulan ay soo laabasho sameeyeen xidigaha Elman oo saddexda dhibcood ka helay Raadsan, Dekada iyo Jasiira oo galabta wada dheelaya kulan ka tirsan horyaalka Somalia Premier League, Chelsea oo xalay dhibcaha la qaybsatay 10 xidig oo Arsenal ah, Manchester City oo guul ciriiri ah ka gaartay Sheffield United, Leicester iyo West Ham oo wada ciyaaraya horyaalka, Tottenham oo gurigooda kusoo dhaweyn doona kooxda Norwich, Manchester United oo la ciyaari doonta Burnley, Spain Copa del Reyga oo la ciyaari doona Barcelona oo Granada martigelin doonta, sidoo kalena Real Madrid oo ciyaareysa Serie A-dana, Coppa Italia oo Juventus iyo Parma ay isqaabili doonaan, halka Faransa kaabahana ay Reims iyo Paris Saint Germain ay wada ciyaari doonaan. Mauricio Pochettinona waxaa wada hadallo kula jira Manchester United, halka kooxda Unitedka isku diyaarinaysa in ay soo xirogeliso laacibka Piatek. Wararka kale uga hadalhaynta badanna barnaamijka oad ku maqli doontaan waa mar kaliya barnaamijka xulka.
Guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno gudaha iyo dibaddaba.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Dhegeystayaal, aragtidiina ayaad inagula wadaagi kartaan 0619622403, idinkoo fariimaha iyo wicitaanka intaba inagula wadaagi kara kulamadii la ciyaaray iyo sidoo kale kuwa la ciyaari doona intaba. Dhegeystayaal, aragtidiina ayaad ka bixin kartaan. Waxaan ku horeyn doonaa kulamada ee horyaalka Somalia Premier League, iyada oo kulan soo laabasho ay sameeyeen xidigaha Elman ay saddexda dhibcood kaga heleen kooxda Raadsan. Ee ciyaartan natiijo ahaan sidaa marka ay kusoo idlaatay, waxyaabaha ee laga yiri ama laga diiwaangeliyey taariikh ahaan ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa Daariq Cali Maco. Daariq, bal ciyaartii shalay ay wada qaateen kooxaha Elman iyo Raadsan haddii aad wax inooga sheegto.
Shalay kooxda kubadda cagta Elman ee jaalayaasha waxay ka hortagtay kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Wuxuuna ahaa kulan xiisihiisa lahaa marka loo eego Elman oo isha ku haysa inaysan ka harin kooxaha waaweyn ee horyaalka Somalia Premier League ee horyaalka ay kula hardamayso, iyo Raadsan oo aan dab yarshadeynin oo iyagana kulankii ugu dambeeyay guuldaro kusoo dhacday. Kulankan isku hayay inay Elman cagta mariyaan. Qaybta koowaad aadaa loo yaabay, waxaa lagu kala maray 2 gool iyo 0 oo Elmana looga hormaray. Abuukar oo ah ciyaaryahan horey usoo maray kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka, si lamid ah kooxda Jasiir Sports Club uu ciyaarayay tartankii Jardaa-uudka sanad lasoo dhaafay, ayaa laba gool ugu shubay bilowga ciyaartaba kooxda jaalayaasha oo Elman. Marka lasoo laabtay, Elman waxay sameysay soo laabasho cajiib ah. 80 daqiiqa ciyaarta waxay ahayd 2 gool iyo 2 gool ee 80 daqiiqo, iyadoo lisleeyahay Elman bareejo hesha ayay 85 daqiiqa Anwar Shid Cali Shakundo dhaliyay goolka guusha. Labada gool uu dhaliyey Abuukar oo uu ka dhaliyey kooxda Elman kasokow, goolasha Elman waxay ka heshay ciyaaryahanka la yihahdo Zakariya oo goolka hore keenay. Anwar ayaa 2-2 ka dhigay. Ugu dambeyntii 85 daqiiqana Anwar Shid Cali Shakunda ayaa ka dhigay ciyaar 3 gool iyo 2 gool. Marka Elman waxay ku adkaatay 3 gool iyo 2 gool, waxayna heshay guul ay u baahneyd oo soo laabasho ahayd. Elman waa kooxda ugu badan ee comeback lagu sameeyo horyaalka Somalia Premier League, laakiin shalay iyadaa mucjiso dhigtay oo markii ugu horreysay dhowr sano kadib ay sameysay comeback ama soo laabasho cajiiba. Haddaba ciyaartii shalay markaan fiirinay waxyaabihii laga yiri ama laga soo diiwaangeliyey, Elman waa unbeaten weli horyaalka Somalia Premier League, halka Raadsan shalay ay la kulantay guuldaradii labaad oo xiriir ah. Raadsan hole waxay guuldaro kala soo kulantay kooxda Horseed, ciyaartii kusoo idlaanaysay 4 gool iyo 2 gool. Shalayna waxaa ugu dartay Elman oo 3 gool iyo 2 gool kaga adkaatay. Labada gool uu dhaliyey ciyaaryahanka la yidhaahdo Abuukar ayaa ka dhigan in uu ku biiray liiska ciyaartooy fara badan oo hal kulan laba gool dhaliyey, sida Mohamed Climate, Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi iyo rag fara badan oo hal kulan laba gool dhaliyey. Si lamid ah Anwar ayaa ku jira liiskaasi ciyaartooyda hal kulan laba gool dhalisay. Elman hadda waxay leedahay sideed dhibcood, waxayna kula dhibci noqotay kooxda kubadda cagta Horseed oo kaalinta labaad kala sarreynta horyaalka Somalia Premier League fadhiso, inkastoo farqiga goolasha hadda Elman ay labaad ku gashay. Waxyaabaha kale ee ciyaarta laga soo yiri waxaa ka mid ah liiska kooxaha aan weli laga adkaanin horyaalka Somalia Premier League. Waxaa qayb ka ah oo markii shalay Elman laga soo tago Horseed iyo Dekadda Oo iyagana min afar kulan ay soo ciyaareen wax guuldara aysan soo arkin. Dekeda oo kale markaan fiirino, saddex kulan soo, afar kulan ay soo ciyaartay, saddexay badisay, halay bareejo gashay, 10 dhibcood ay leedahay. Horseed oo kale afar kulan ay soo ciyaartay, labay badisay, labay bareejo gashay. Elman oo kale oo shalay labay badisay, labay bareejo gashay. Marka kooxaha Dekeda, Horseed iyo Elman oo shalay adkaatay waxay ku jiraan saddex, waa saddexda koox oo keliya oo aan ilaa hadda horyaalka Soomaaliya Premier League aan dhinacooda dhulka la dhigin.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa la ciyaari doonaa kulan isla horyaalka ka tirsan ee Dekada Jasiira. Waxay ciyaarayaan kulankoodii shanaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League.
Jazeera Sports Club waa kooxda keliya oo aan wax guul gaarin dhammaan 10-ka kooxood ee ka qaybgalaya horyaalka Somali Premier League, waana kooxda ugu hooseysa ee horyaalka Somali Premier League, waxayna leedahay keliya hal dhibcood ayay leedahay. Waana kooxda guuldarooyinka ugu badan ku dhacday kooxdan marka la fiiriyo. Dekedana waa koox haysata 3dii sana ee ugu dambeeyey horyaalka Somali Premier League si lamid a horyaalka hogaaminayso, 10 dhibcood leh. Isha waxay ku haysaa inaysan lumin kulankan, waxayna hadda leeyihin 10 dhibcood, horyaalka iyagaa hogaaminayo, halka Jasiira ay tahay kooxda ugu hooseyso. Laakiin marka la fiiriyo kor ahaan labadan kooxood sanadkii ugu dambeeyey labada jeerba, inkastoo Dekeda ay adkaatay, haddana kulamo dirqi ama guulo dirqi ay gaaraysa Dekeda. Si lamida Dekeda weli waxaa tarbuun ka saareen macalinkooda Yuusuf Cali Nuur Yoo Cali, inkastoo weli shaqada uu kor ka maamulayo, haddana Maxamuud Gurey uu kooxda hogaaminayo ama halka macalinka laga maamulo uu joogo. Marka nimankan Dekeda ah horyaalka hogaaminayaan, kulankan waxay isha ku hayaan inay guuleystaan, si walba ay u guuleystaan, halka Jasiira iyaguna ay doonayaan inay guushooda ugu horreeyay horyaalka Soomaaliya Premier League ay doonayaan. Marka Dekadii Jasiira galabta ee ku wada ciyaari doona horyaalka Soomaaliya Premier League garoonka Jariso, waana kulamadii shanaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Mar walba Dekeda bilaawdo ee kulamada ciyaar, min afar kun ee koox walba soo ciyaartay. Galabta waxaa furmaya kulamadii shanaad ee wejiga koowaad ee horyaalka.
Waa tahay Daariq, aad baad u mahadsantahay.
Dhaliya goolka dhaliya. Geesiyaasha dalku tartankii la wada galay, guddidii ciyaaruhu qiimaynta guddigu. Geesiyaasha dalku tartankii la wada galay, guddidii ciyaaruhu qiimaynta guddigu way go'aamiyeen, laydin gaari maaye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya. Way go'aamiyeen, laydin gaari maaye. Dhaliya goolka dhaliya.
Waa tahay, markan waxaan aadi doonaa kulamada laga ciyaaray horyaalka England ee Premier League iyo sidoo kale kuwa laga ciyaari doono isla horyaalkaasi. Naadiga Chelsea ayaa xalay dhibcaha la qaybsatay 10 xidig oo kooxda Arsenal ah. Gunners ayaa dhibcaha waa dhibic ka qaadatay iyaga oo 10 ciyaaryahan ah kooxda Chelsea oo marti loo ahaa. Chelsea ayaana laba jeer ee laga keenay hogaanka oo ay ciyaarta qabteen. Qaybtii hore ee ciyaarta, gaar ahaan daqiiqadii 26aad, ciyaarta ayaa mar qura isbedeshay markii uu Mustafi uu qalad ku galay ama uu sameeyey isaga oo baas daciif ah dhigay, taasoo u saamaxday inuu kubadda helo laacibka Abraham oo kubadda la hareer maray goolhaye Leno. Laakiin intii uusan kubadda gaarsiinin shabaqa oo faaruq ah, waxaa qalad ku galay ninka lagu magacaabo David Luiz oo casaan toos ah loo taagay lagana dhigay rigoore. Waa markii labaad ee uu David Luiz casaan qaato horyaalka Premier League. Markii ugu horreysay waxa uu qaatay kulankii uu kooxdiisa haatan ee Arsenal uu kaga hor yimid Stamford Bridge. Haatan isagoo Arsenal ah u dheelaya islamarkaana Stamford Bridge kaga hor imaanaya kooxdiisii hore ee Chelsea ayuu qaatay. Daqiiqadii 28aad ee ciyaarta rigoorada waxa uu istaagay oo turtay laacibka Jorginho, kaas oo darbadiiba ee gool u bedelay, iyada oo xidiga Talyaaniga uu yahay mid aan inta badan laga qabanin goolkulaadyada. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala nastay goolii waxba oo ay Blueska hogaanka ku hayeen. Bilowgii qaybta labaad, gaar ahaan daqiiqadii 64aad, Martinelli ayaa gool cajiib ahi ku barbareeyey Chelsea. Blues koorna ay soo Soo tuuranaysay waxaa soo bixiyey Mustafi, waxaana helay Martinelli oo kubadda soo jiitay meel u dhow ama kasoo jiitay meel u dhow goolkooda, waxaana dhexda uga horyimid Kante oo ku kufay islamarkaana u dhacay sidii Steven Gerrard. Waxa uu markaa awoodi waayeen xidigaha kooxda Blues in ay soo qabtaan ciyaaryahanka oo ilaa iyo kubadda uu dhinac dhiga golhaya Kepa daba ordayey.
مارتينيلي، ممكن التعادل، ممكن التعادل، هي هي هي، الجانرز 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 الجانرز، تشيلسي يلعب، تشيلسي يسيطر، لكن مارتينيلي، السامبا البرازيلية هنا في ملعب اللقاء. هي لقاءات الديربي كده، هي لقاءات الديربي كده، تسيطر وتحافظ.
Gabriel Martinelli waa 18 sano jir. Waxa uu duraba Arsenal u dhaliyay 10 gool tartamada oo dhan. Waa da'yarkii ugu horreeyey ee 10 gool ama wax ka badan u dhaliyay Arsenal tartamada oo dhan tan iyo markii uu Nicolas Anelka uu sidaasi sameeyey xilli ciyaareedkii 1998-ii 99-kii. 4 daqiiqo kadib tababare Lampard ayaa bedelay N'Golo Kante, iyadoo uu soo geliyay laacibka lagu magacaabo Mason Mount. Goolhaye Leno ayaa ciyaarta kusii hayay Arsenal, kuwaas oo weeraro isdaba joog ahi kala kulmay Blues, iyada oo Leno uu fursado fiican ka beeniyey xidiga ay ka mid ahaayeen William Abraham iyo sidoo kale Ross Barkley. Daqiiqadii 84aad ee dhammaadka ciyaarta, Chelsea ayaa hogaanka kusoo laabatay markii uu koorna ay soo tuureen ay baasteen, iyada oo karoosaha laga soo qaaday shabaqa ku taabtay ninka lagu magacaabo Azpilicueta oo caawin ka helay ninka lagu magacaabo Callum Hudson Odoi.
واسبليكويتا، سيزار اسبليكويتا في الركنيه اللي اتلعبت واتعملت الكورة واتلمست على طول. اسبليكويتا في الوقت القاتل، في الوقت القاتل امامنا اهو في الدقيقة 84.
Daqiiqadii 87aad ee gabagabada ciyaarta, hogaanka Chelsea ma uusan sii waarin, waxaana durbadiiba Arsenal u barbareeyey Hector Bellerin oo garabka midiga kasoo xaruday, isaga oo laba xidig oo Chelsea ah kubadda ka leexsaday ka hor inta uusan darba dabamarin golhaya Kepa, isagoo ciyaarta ka dhigay barbaro 2-2 ah.
بيلرين، بيلرين يسجل، بيلرين يسجل يسجل يسجل. ليس افضل من الاسباني الاخر، ولكن اليوم بيلرين في رابع لقاءاته هذا الموسم في الدوري يسجل في هذه اللقطة هدف التعادل في اللقطة الماضية. اخطاء دفاعية كبيرة من جانب.
Waxay ciyaarta kusoo idlaatay 2-2daas, iyadoo Arsenal ay weli ay ku jirto kaalinta 10aad, waxayna leeyihiin 30 dhibcood. Waxay 10 dhibcood ka dambeeyeen Chelsea oo ku jirta kaalinta afraad oo haysata 40 dhibcood. Dhanka kalena, kooxda Manchester City ayaa guul cariiri ah ka gaartay Sheffield United. Tababare Pep Guardiola ayaa toddoba bedel ku sameeyey shaxdii uu kala hortagay kulankii Crystal Palace ee barbaraha la galeen, isaga oo dib u soo dhoweeyey daaficiisa ee Laporte oo dhaawaca ku maqnaa tan iyo bishii Agoosto. Daqiiqadii 35aad ee ciyaarta, Manchester City ayaa rigoore loo dhigay, iyada oo ninka lagu magacaabo Mahrez uu kubadda la soo hareer maray Stephens, sidoo kale Egan, ka hor inta uusan ciyaaryahanka lagu magacaabo Basham qalad ku galin. Gabriel Jesus ayaa u istaagay rigoorada, kaas oo garabka midig ka dhigay kubadda goolhayaha lagu magacaabo Henderson, laakiin goolhayaha amaahda uga soo maqan naadiga Manchester United ayaa badbaadiyey. Gabriel Jesus ayaana ku guuldareystay inuu dhaliyo saddex ka mid ah shantii rigoore ee ugu dambeysay uu tuurtay ama uu ka tuurtayba horyaalka Premier League. Qaybtii hore waxaa lagu kala nastay iyada oo ciyaarta ay golo la-aan tahay, waxayna Sheffield United uga mahad celisay goolhayahooda ee wacdaraha ciyaartan ka dhigay ee Henderson. Qaybta labaad, Manchester City waxaa ugu dambeyn ee goolka guusha u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Kun Aguero oo bedel kusoo galay daqiiqadii 67aad, islamarkaana bedelay xidigii rigoorada khasaariye ee Gabriel Jesus. Keliya 6 daqiiqo oo uu garoonka ku jira ayuu xidiga reer Argentina hogaanka ugu dhiibay Manchester City, kadib markii uu caawin ka helay ciyaaryahanka lagu magacaabo De Bruyne oo baas fiicani usoo qaaday.
اجويرو يسجل الآن، يسجل اجويرو بتمريرة تأتي من كيفن دي بروين، وضعت اجويرو في مواجهة المرمى ليضع الكرة في الشباك ويسجل أول الأهداف، ويتقدم مانشستر سيتي، يتقدم مانشستر سيتي. الحل دائما بأقدام اجويرو.
Aguero ayaa dhaafay goolasha Frank Lampard ee Premier League, isagoo haatan leh 178 gool, halka Lampard looga tegay 177 gool, waxaana keliya ee kaga horeeya dhanka gool dhalinta Andy Cole oo 187 ah, Wayne Rooney oo 208 ah iyo sidoo kale Alan Shearer oo 260 ah. Kevin De Bruyne waxa uu noqday Ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda Premier League ee 15 caawin ama ka badanba sameeyey saddex xilli ciyaareed oo kala duwan. Waxay ciyaarta kusoo dhammaatay ee goolkaasi ee Manchester City ku garaacday kooxda Sheffield United, iyada oo ay naadigan haatan sii xajisatay booska kaalinta labaad, waxayna haystaan 51 dhibcood, waxayna 13 dhibcood ka dambeeyaan kooxda kaalinta koobaad ee Liverpool oo Khamiista la ciyaareysa kooxda Wolves, halka ay lix dhibcoodi ka sarreeyeen kooxda kaalinta saddexaad ee Leicester oo caawa dheeleysa. Kulamada kale ee la ciyaarayna waxaa ka mid ahaa Bournemouth waxay 3-1 kaga badisay kooxda Brighton. Aston Villana 2-1 ayay ku dirtay kooxda Watford. Crystal Palace khasaaro 2-0 ah waxay kala kulantay Southampton, halka Everton iyo Newcastle United ciyaartoodii barbaro 2-2 ah ay ku kala baxeen. Haddaba dhacdooyinkii kulamada dhacay laga diiwaangeliyey, gaar ahaan kulankii kooxaha Arsenal iyo Chelsea. Naadiga Arsenal ayaa haatan arkaysay kaara casaan oo ay Premier League ka guddoomeen marka ay kaga hortagayaan naadiga Chelsea, waxayna ka badan tahay marka kooxaha kale ay ka hortagaysa tartankan, waxayna marka ay Chelsea qaabishay ay la kulantay sideed kaar oo casaan ah. Gunners-ka waxay dhalisay afar gool oo Premier League-aha ah, waxayna ka dhaliyeen meel ka baxsan diilinta ganaaxa marka ay kaga hortagayso Stamford Bridge kooxda Chelsea. Waxaa ah saddex ka mid ahi ee u dhaliyey daafacyada buuxa ee lagu magacaabo Nigel oo 1997-dii u dhaliyey, sidoo kale ee Sylvinho oo 2000 ah iyo Hector Bellerin oo kulankan ah. Bellerin goolkiisa Arsenal wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee Premier League uu dhaliyo kadib 737 maalin tanii markii uu gool ka dhaliyay kooxda Bournemouth bishii January ee 2018-ka. Chelsea laacibkooda Azpilicuetana waxa uu dhaliyey afar gool 29 kulan oo kasoo muuqday dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan kooxdiisa, waxaana ay tahay heerkiisii ugu wanaagsaneed ee hal xilli ciyaareed oo ka sameeyay kooxda Blues. Xaqiiqda ciyaaryahankani waxa uu dhaliyay keliya afar gool 109 kulan oo uu ciyaaray marka la eego isugeyn laba xilli ciyaareed oo lasoo dhaafay. Labada kooxood waxay kulamadooda xiga ciyaari doonaan FA Cup-ka wareegiisa afraad. Naadiga Chelsea waxay u safri doontaa kooxda Championshipka ee Hull City Sabtida, halka naadiga Arsenalna ay la ciyaari doonto Isniinta kooxda lagu magacaabo Bournemouth. Kulanka kale ee kooxda Manchester City ay ciyaartay waxyaabaha laga diiwaangeliyey markaan eegnana, naadiga Manchester City waxaay goolal badan kusoo dhalisay kulamada banaanka ee horyaalka ay kusoo ciyaareyso, iyadoo ka badan marka la eego kooxaha kale ee shanta horyaal ee qaaradda Yurub ka ciyaaray xilli ciyaareedkan, waana 34 gool keliya. Selhurst Park oo 22 ayaa in ka yar marka la eego goolal lagu dhaliyey Premier League-ga, weliba hal koox ay ku dhalisay hal garoon ay ku dhalisay xilli ciyaareed kooxi, halka garoonka lagu magacaabo ee Bramall Lane Stadiumna lagu dhaliyey ee 24 gool. Blueska waxay keliya dhaliyeen marka la eego 13, halka looga dhaliyey 11 garoonkooda. Naadiga Manchester City waxay ku guuleysatay saddex kulan oo xiriir ah oo ay banaanka horyaalka kaga hortagtay kooxda Sheffield United, waana markii ugu horreysay tan iyo markii afar jeer oo xiriir ah banaanka ay guul kaga soo gaareen intii u dhexeysay 1905-tii iyo sidoo kale 1908-dii. Sheffield United waxay keliya guul heshay hal ka mid ah 16-kii kulan ee lasoo dhaafay Premier League ee ka hortagtay kooxaha ugu sarreeya ama difaacanaya horyaalka, waxayna kala soo kulantay saddex barbaro iyo 12 khasaaraha, halka ay khasaartay marka la eego lixdii kulan ee xiriir ee ugu dambeysay iyagoo markaa wax gol ah aan soo dhalinin. Kevin De Bruyne waxau noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda Premier League ee 15 ama in ka badan oo caawin ah sameeyey saddex xilli ciyaareed oo kala duwan, waxauna 15 ee caawin sameeyey xilli ciyaareedka 2019-2020, halka 16 caawin uu sameeyey xilli ciyaareedkii 2017-2018. Waxa uu 18 caawin sameeyey xilli ciyaareedkii 2016-2017-ka. Kun Aguero waxa uu ku lug yeeshay 43 gool 43 kulan oo Premier League-ga uu kaga hortagay kooxaha usoo dallacay heerka koowaad. 35 gool waa uu ka dhaliyey, sideedna caawiye ayuu ka ahaa. Laacibka Manchester City ee Gabriel Jesusna wuxuu ku guuldaraystay in uu gool dhaliyo ama uu gool u bedelo shan rigooro uu qaatay saddex ka mid ah Premier League-ga. 60% weeyaan dhammaan marka la eega ciyaartoyda qaatay ugu yaraan ee shan tartankani. Ma jiro ciyaaryahan kaga xun marka la eego rikoorkaasi laacibkan Braziliyaanka ah. Waxa uu la heeryahay waa ninka lagu magacaabo El Hadji Diouf iyo sidoo kale Stewart. Naadiga Sheffield United waxay u safri doontaa kooxda Championshipka ee Millwall Sabtida 25-ka January, halka kooxda Manchester Cityna ay martigelin doonto Axadda 26-ka January kooxda Fulham. Kulamo kale ayaa laga ciyaarayaa tartankan, iyada oo Leicester ay la ciyaari doonto kooxda West Ham United.
Xidiga qadka dhexe ee kooxda Leicester, ninka lagu magacaabo Wilfred Ndidi, ayaa ku dhow in uu soo laabto kadib saddex kulan oo uu dhaawac jilibka ahi ku maqnaa, waxaana laga yaabaa in lagu soo daro kooxda ciyaaraysa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Hamza iyo sidoo kale Ben Chilwell ayaa ciyaari doona kadib markii laga saaray kulankii Burnley. Weeraryahanka West Ham ee lagu magacaabo Felipe Anderson ayaa garoomada ka maqnaanaya muddo bil ah kadib dhaawac dhabarka kasoo gaaray, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Andrei Yarmolenko uusan diyaar noqon doonin ilaa iyo bartamaha bisha Febraayo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Michail Antonio ayaa qarka u saaran in uu seego kulankii shanaad isaga oo qaba dhaawac boodada ah. Naadiga Leicester waxay khasaarto keliya hal ka mid ah 10 kulan oo lasoo dhaafay horyaalka ay la ciyaareen kooxda West Ham, shan guulood iyo afar barbara, tan iyo khasaaro ee 2-0 ah garoonkooda markii ay kaga guddoomeen bishii May ee 2018-kii. West Ham waxay ku guuleysatay keliya laba jeer 10 kulan oo Premier League oo ay bannaanka kula soo kulantay kooxda Leicester, iyagoo lasoo kulmay afar barbaro iyo sidoo kale afar khasaare ah. Naadiga Leicester afar khasaare ayay la kulantay lix kulan oo Premier Leagueaha ah oo ay keliya hal waxay ka hooseysaa marka la eego 27-ka kulan ee ugu horreysay ee Premier League ay ka hoos ciyaareen macalinka lagu magacaabo Rodgers. Khasaare ay kala kulmeen kooxda Southampton waxay ahayd markii labaad oo xiriir ah oo garoonkooda ay kula kulmaan, iyaga oo khasaare keliya marka la eego hal jeer garoonka King Power Stadium 15 jeer oo ay ku ciyaareen. Naadiga Foxes waxaa laga dhaliyey ee 12 gool lixdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay ciyaareen, waxaana hal ka badan tahay inta laga dhaliyey 17 kulan oo ugu horeysa. Brent Rodgers waxa uu lumin karaa saddex kulan oo xiriir ah horyaalka ah markii ugu horreysay tan iyo Nofembar 2014-kii markii uu leelinayo kooxda Liverpool. Kooxda Foxes waxaa laga dhaliyey keliya marka la eego hal gool kubadaha ka imaanaya koornayaasha, waana rikoorka ugu wanaagsan ee kooxi ay ka sameyso Premier League waxaa la mid ah kooxda Liverpool. Leicester waxay mareysaa sideed jeer oo shabaqeeda ay ilaashadeen, waxaana ka wanaagsan keliya kooxda Liverpool oo sagaal jeer ilaashatay. Ricardo Pereira, marka la eego dhanka gooldhalinta ugu sarreysa Premier League, ciyaaryahanka 2019 2020 waxa uu ku guuleystay 96 jeer oo tartan uu galay ama la galaba saaxiibkiisa Wilfred Ndidi oo ah ninka labaad oo 82 ah marka la eego weeyaan ku guuleysiga ah dhanka iyo taakalada. Leicester ayaa sagaalkii gool ee ugu dambeysay horyaalka waxaa u dhaliyey sagaal ciyaartooy oo kala duwan. Naadiga West Ham waxay ku guuleysatay keliya hal jeer shan kulan oo horyaalka ay ciyaareen oo ay la soo kulmeen hal barbaro iyo saddex khasaare ah. Hammerska ayaa lumiyey 17 dhibcood oo ay u qalmeen inay ku guuleystaan xilli ciyaareedkan. Ugu yaraan waxay saddex ka badan yihiin kooxaha kale. Tani waxay noqon doontaa ee David Moyes kulankiisii 50aad ee Premier League oo bannaanka kula soo ciyaara kooxaha afarta sare loo yaqaano, waxaana uu keliya kusoo guuleystay hal jeer 49 jeer oo la ciyaaray, 15 barbaro iyo 33 khasaaraha ayuu kala soo kulmay, keliyana guul 2-1 ah waxa uu ka gaaray isagoo Everton sita ee booska saddexaad kooxda ku jirtay ama uu kaga hortegayba kooxda Manchester City 2010-kii. Naadiga West Ham waxay ku guuleysatay keliya saddex ka mid ah 14 kulan oo horyaalka ay bannaanka kusoo ciyaareen intaa ay ka hoos ciyaarayeen Moyes, waxayna la soo kulmeen sideed khasaaro iyo saddex barbaro ah. Waxaa keliya loo adeegsaday marka la eego afar ciyaaryahan oo kusoo bilowda dhanka shabaq ilaalinta Premier League markii ugu horreysay tan iyo 1999-kii iyo 2000. Ninka lagu magacaabo Darren ayaa keliya hal jeer shabaqiisa ilaashaday 15 jeer oo bannaanka Premier League uu kusoo muuqday. Sebastian Haller waxa uu dhaliyey marka la eego saddex ka mid ah shantii ugu horreysay ama toddobadii ugu horreysay ee shuud ah ee uu sameeyay Premier League, balse kuma uusan guuleysanin ayaa leeya keliya saddex ka mid ah 40 jeer oo horey isugu dayay. Ciyaartan u dhexeysa kooxa Leicester iyo West Ham The King Power Stadium ayay ka dhacaysaa caawa 10-ka fiidnimo iyo barkana waa la daawan doonaa. Naadiga Tottenhamna waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Norwich. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Tottenham Ndombele ayaa kasoo kabsaday dhaawac sinta ah oo uu qabay ee soona gaaray maalinta sanadka cusub. Tababaraha kooxda Jose Mourinho ayaa waxaa ka maqan Ben Davies, Harry Kane, Hugo Lloris iyo sidoo kale Moussa Sissoko. Daafaca Norwich ee ninka lagu magacaabo ee Ben Godfrey ayaa ganaax ku maqan kadib casaankii uu qaatay kulankii Bournemouth.
Emiliano ayaa dhaawac muruqa ku maqnaa, waxaana ku wehelinaya ciyaaryahano ay ka mid yihiin Tim Close, Mario iyo sidoo kale Ralphi. Norwich waxay eegaysaa inay ka fogaato ciyaar bannaanka ah oo markaa khasaare kaga soo gaarta kooxda Spurs keliya waqtigoodii labaad Premier League xilli ciyaareed, iyagoo hore sidaa usoo sameeyey xilli ciyaareedkii 2012, 2013. Canariesku waxay ku guuleysteen keliya laba jeer markaa Spurska Premier League ay la ciyaarayaan, waana 1993-dii iyo 2012-kii. Spurs waxay guul la-aanta afar kulan oo horyaalka ah, waxay ku guuleysteen shan ka mid ah toddobadii kulan ee ugu horreysay ee furitaanka ay ka hoos ciyaareen macalin Jose Mourinho. Tottenham waxay haysataa 31 dhibcood, waxa ay 20 ka yar tahay marka la eego marxaladan oo kale intii ay ciyaareen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, markaasoo ay ka hooseeyeen marka la eego ama heleenba 41 dhibcood kadib 24 kulan oo ay ciyaareen markii ugu horreysay tan iyo 2008, 2009-kii. Waxay ku guuldareysteen inay gool dhaliyaan horyaalka tan iyo barbaro 2-2 ah markii ay la galeen kooxda Norwich 28-kii Disembar, waxayna la silmi karaan rikoorka kooxda ee afar kulan oo xiriir ah oo aysan wax gool ah dhalin. Sburska waxay ku guuleysteen keliya hal ka mid ah sideedii jeer ee lasoo dhaafay ama ugu dambeysay horyaalka, taas oo laacibka Harry Kane uusan u ciyaarin, waxaana ay keliya dhaliyeen afar gool 104 shuud oo markaa iskuday ah oo ay sameeyeen kulamadaasi. Naadiga Norwich waxay markaa keliya tahay kooxda aan helin marka la eego dhibic, iyaga oo khasaarayay ama ku guuleysanayaba marxaladan booska ay u qalmeen. Canariesku waxay ku guuldareysteen inay gool dhaliyaan toddoba kulan oo bannaanka horyaalka ay kusoo ciyaareen, waxayna ka badan tahay kooxaha kale. Ciyaartan u dhexeysa kooxa Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Norwich waxay ka dhaceysaa garoonka Tottenham Hotspur Stadium. Ciyaaraha 10-ka iyo barka fiidnimo soo galaya ayayna qayb ka tahay. Kulan kale ayaa inoo soo socda oo u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo sidoo kale kooxda Burnley, balse markan weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertzna waa uu idinkaga imanaya. Markan haddii aan eegno ciyaarta United-ka, goldhaliyaha ugu sarreeya kooxda Manchester ee Marcus Rashford ayaa la filaya inuu garoomada ka maqnaado ugu yaraan 2 bilood, iyadoo dhaawac uu markaa ka qabo dhabarka. Daafaca Victor Lindelof ayaa shaki uu ku jiraa in uu xanuunsan yahay, iyadoo Eric Bailly ama Phil Jones ay u badan tahay inay ciyaari doonaan. Naadiga Burnley ayaan qabin wax markaasi dhaawacyo cusub ah oo ay ka walwalaan safarka ay ku tagayaan Old Trafford, iyadoo Johan Brega uu ku dhow yahay inuu taam noqdo kulanka kadib dhaawac boodada ah. Ashley Barnes ayaa waxaa qaliin looga sameeyey erna, waxaana uu wajahayaa inuu garoomada ka maqnaado ilaa iyo muddo bil ah. Naadiga Manchester United ayaa waxa ay eegayaan in laba jeer ay ku garaacaan horyaalka kooxda Burnley markii ugu horreysay tan iyo 1976-dii, markaasoo ay ku garaaceen 2-0 garoonka Turf Moor bishii lasoo dhaafay. Naadiga Burnley ayaa guul la-aan ah 15 jeer oo ay banaanka kula soo kulantay kooxdan, iyaga oo tanii markaasi guul ka haystay 5-2 ah bishii Sebtembar 1962-kii, balse ka haysta inta kale sideed khasaare iyo toddoba barbaro ah. Naadiga Clarets lagu naanayso waxa ay haatan ee barbaro galeen marka la eego saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo ay booqdeen Old Trafford. Naadiga Burnley waxa ay markaa guul heshay markii ugu horreysay ee Premier League ee ka hortagto, balse tani markaasi waa guul la-aan dhammaan tartamada oo ah 10 jeer oo ay la kulmeen, waxayna ka haystaan lix khasaaro iyo afar barbara ah 10-kaasi jeer. Naadiga Manchester United waxay ku guuleysatay saddex halka ay khasaartay saddex kale lix jeer oo lasoo dhaafay horyaalka ay ciyaareen. Waxay naadigana marayaan 34 dhibcood, waana heerkooda ugu hooseeya ee ka helaan kadib 23 kulan oo ugu horreysay xilli ciyaareedka ay ka ciyaaraan tan iyo 1989-kii iyo 90-kii. Si weliba kooxda United ayaa keliya hal jeer garoonkooda khasaare ay kaga soo gaartay Premier League ee xil ciyaareedkan, waana 2-1 khasaare ee kala kulantay Crystal Palace 24-kii bishii Agosto. Naadigan ayaa sidoo kale afar gool dhaliyey saddex jeer oo xiriir ah oo garoonkooda ay ku ciyaaraan, waana markii ugu horreysay tan iyo Nofembar 1997-dii. Tan iyo Ole Gunnar Solskjaer markii 11 ka mid ah 31 kulan oo horyaalka ay ciyaareen, 11 guulood iyo sagaal barbara ayayna la kulmeen, halka ay markaa u qalmeen ama ay heli karayeenba 42 dhibcooda. Laacibka lagu magacaabo Anthony Martialna waxa uu dhaliyey marka la eego gool dhammaan saddex kulan oo uu ka hortagay Premier League kooxda lagu magacaabo Burnley.
Naadigan waxaa lagu abaalmariyey 9 rigoore xilli ciyaareedkan, afar ka mid ahi waxay ka badan tahay kooxaha kale ee Premier League. Hase haatee naadiga United waxa ay lumisay afar ka mid ah rigoorooyinkaasi. Naadiga Burnley waxay soo gabagabaysay afar kulan oo xiriir ah oo ay markaa khasaarooyin la kulmayeen kadib markii ay garaaceen kooxda Leicester, waxaanay u tahay markii ugu horreysay kadib 15 kulan oo Premier League ah oo ay ciyaareen isugeyn oo ay markaasi guul ay helaan. Tani waxa u ahayd sidoo kale kooxda Burnley guushii ugu horreysay ee xilli ciyaareedkan Premier League ay ka gaaraan ama ay kaga hortagaan kooxaha kala bar ee midka kala sarreynta qaybta hore ku jira, halka ay khasaareen 10 ka mid ah 11-kaasi kulan. Kulanka kalena barbara ayay galeen. Kooxda Clarets waxay guul haystaan keliya hal ka mid ah 30 kulan oo lasoo dhaafay horyaalka oo ay qaabileen kooxaha top six-ka loo yaqaan ama lixda sare. 23 khasaaro iyo lix barbara ayayna la kulmeen. Guusha keliyana waxay ka gaareen 2-1 oo garoonkooda ay kaga badiyeen kooxda Tottenham ee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Waxay ku guuldareyseen inay gool dhaliyaan qaybta hore ee xilli ciyaareedkan kulamada ay ciyaarayaan. Kooxda CN ayaana haatan waxa ay dhaliyeen gool toddoba kulan oo Premier Leagueaha ah, kuwa oo ahaa koornooyin. Keliya Arsenal oo sideed ah ayaa in ka badan maamushay kubadaha koornooyinka ka imaada ee goolasha lagu dhaliyo. Naadiga ah tan iyo marka la eego bishii Agosto ee 2017-kii, Chris Wood waxa uu yahay ama gool u dhalinayay kooxda ee 29 oo Premier Leagueaha ah. Kooxda CN waxa ay guul la-aan yihiin dhammaan sagaal kulan oo horyaalka oo ay qaabileen kooxda Manchester United, waxayna ka haystaan afar barbaro iyo shan khasaare ah sagaalkaasi kulan. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Burnley Old Trafford ayay ka dhacaysaa, waxayna soo geli doontaa saacadda markay tahay 11-ka fiidnimo iyo 15 daqiiqo. Kulamo kale ayaa laga ciyaarayaa horyaalka haddii aan horyaalka Premier League halkaasi ku dhaafno, balse tartamada maxalliga ah ayaa laga ciyaari doonaa. Sida Spain waxaa la ciyaari doonaa tartanka Copa del Rey. Athletic Bilbao 9-ka fiidnimo ayay ciyaari doontaa, si lamida waqtigaasina UD Ibiza iyo Barcelona ayaa wada ciyaari doona, halka kulamada kale ee qayb ka yihiin Granada iyo sidoo kale Badalona oo wada ciyaari doona, ee Girona iyo Villarreal, Logrones iyo sidoo kale Valencia, Real Sociedad iyo Espanyol, naadiga waa Tenerife iyo sidoo kale Real Valladolid, Tenerife iyo Real Valladolid weeyaane. Universidad de Salamanca iyo Real Madrid ayaa iyaguna ciyaari doona. Kulamadaasi 11-ka fiidnimo ama 5 saac ayay soo geli doonaan. Talyaanigana Coppa Italia waxaa wada ciyaari doonaa 5 saac oo rubi dhiman kooxaha Juventus iyo sidoo kale Roma, halka Faransiiskana laga ciyaarayo koobka loo yaqaano Faransa Cupka, waxaana isqaabili doonaa Reims sidoo kale kooxda Paris Saint Germain. 11-ka fiidnimo ama 5 saac markay tahay ayaana ciyaartaasi la daawan doonaa.
Geesiyaasha dalku tartankii la wada galay, guddidii ciyaaruhu qiimaynta guudnimo way go'aamiyeeno laydin gaadhi maaye, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka.
Qodobada kale haddii aan eegno, macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino ayaa wadahadallo kula jira kooxda Manchester United. Mauricio Pochettino ayaa la warinayaa inuu wadahadallo kula jiro kooxda Manchester United oo ku aadan inuu noqdo macalinka cusub ee kooxda dhammaadka ololaha 2019-2020-ka. Ole Gunnar Solskjaer ayaa kooxda leylinaya inta kaarsan xilli ciyaareedkan, balse kooxda ayaa ka arrinsanaysa in macalinka Norwejianka mustaqbalkiisa shaki ku jiro uu sii socon karayo, islamarkaana su-aal badan la gelinayo. United-ka ayaa keliya lix dhibcood heshay marka la eego kooxda ama ka dambeysaba kooxda booska afraad ku jirta ee Chelsea, iyadoo oo kulan markaasi gacanta ku haysata, inkasta oo naadigan ay khasaarooyin la kulantay oo ah toddoba khasaaro, iyada oo sidoo kalena ciyaartii Liverpool ay wejigabax lasoo kulmeen. Wargeyska waa ninka Talyaaniga ee u dhashay ama journalista Talyaaniga ee lagu magacaabo Alfredo ayaa waxa uu yidhi in kooxda haysta 20-ka jeer horyaalka England ay wadahadallo kula jirto macalin Pochettino ay suuragal tahay ninkan Argentineska ah inuu bedelo ama ka bedeloba ee Ole Gunnar Solskjaer xilli ciyaareedkan markuu dhammaado kooxda. Ninkani waxa uu sheegay in macalinkii hore ee kooxda Tottenham Hotspur haatan uu isu diyaariyey in uu sugo ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan shaqadaasi, inkastoo haatan U muuqata ayaa leeyahay in booskaasi uu sii carbuunanayo. 47 sano jirka oo laga ceeriyay kooxda Spurs bishii Nofembar 2019-ka ayaa shaqo la-aan ah ee bilaabashada xilli ciyaareedkan, inkastoo lala xiriiriyey ee shaqada kooxda Barcelona ka hor inta aana Setien loo xaqiijinin inuu bedelay macalinka lagu magacaabo Ernesto Valverde. United-ka ayaan eegeysa inay kusoo laabato wadada guulaha horyaalka marka ay garoonkooda ku martigeliyaan kooxda Burnley caawa. Dhanka kalena, isla arrimaha United, waxay isku diyaarinaysaa in ay soo xerogeliso ninka lagu magacaabo Piatek. Nadiga United-ka ayaa miisaamaysa u dhaqaaqitaanka ama dalabka ka gudbinta weeraryahanka kooxda AC Milan ee Piatek. Laacibka qaranka Poland ayaa lala xiriirinayay kooxda Tottenham Hotspur, isaga oo dhaliyay shan gool 19 kulan oo kasoo muuqday kooxda Talyaaniga ah inta lagu guda jiro ololahan soconaya ee 2019-2020-ka. Naadiga United-ka ayaa waxa ay weynayaan ciyaaryahankooda Marcus Rashford, kaas oo uu wajahaya in muddo dheer uu dhaawaca kaga maqnaado dhabarka ah, waxaana ay muuqata ayaa leeyahay in uu dhaqaaqi doono Ole Gunnar Solskjaer in uu xaliyo ama uu helaba weeraryahan cusub oo muddo gaaban markaa uu heshiis la gaaro. Naadigan ayaa sugi doonta ilaa iyo dhammaadka Janawari si markaa ay u xaqiijiyaan ayaa leeyahay, balse wargeyska The Athletic ayaa warinaya Piatek inuu yahay mid si dhaqso ah usoo gudagalay bartilmaameedka kooxda. Warbixinta waxay intaas sheegaysaa in kooxda United-ka ay kula saxiixan doonto weeraryahan heshiis amaha, inkastoo Milan ay u muuqato keliya in ciyaaryahankani keliya ay iibin doonaan marka la gaaro dhammaadka xilli ciyaareedkan soconaya, waxaana ay ku qiimeeyeen lacag dhan 30 milyan oo boon. Piatek waxa uu dhaliyey 19 gool 21 kulan oo uu kasoo muuqday kooxda Genoa ka hor inta uusan u dhaqaaqeen Rossoneri, waxaana la arki doonaa qandaraaskiisa kooxda reer Talyaani oo ku eg dhammaadka ololaha 2023-ka. Kooxda Inter Milanna waxay soo bandhigtay ninka lagu magacaabo ama usoo bandhigtaba Tahith Chong heshiisa 5 sano ah. Naadiga Inter Milan waxay isku diyaarinaysaa dalab u gudbinta laacibka lagu magacaabo Tahith oo ah heshiisa 5 sannadood ah, waxaana ay rajeynayaan inay kala saxiixdaan kooxda Manchester United weeraryahankooda oo ay isku hayaan kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Juventus. 20 sano jirkan ayaa toddoba jeer kooxda koowaad uga soo muuqday kooxda United inta lagu guda jiro ololahan, oo ay ku jiraan Premier League ciyaartii ka hortagan Leicester iyo sidoo kale kooxda Newcastle kulamadii ay qaabileen. Laacibka qaranka Netherland ee da-dooda xidigaha ka hooseysa 21 sano jirada matala ayaa arki doona qandaraaskiisa Old Trafford oo dhacaya dhammaadka bisha Juun, waxaana weli uu sugayaa heshiis cusub inuu qalinka ugu duugo kooxda Ole Gunnar Solskjaer. Natiijadaasi ayaana laacibkani ka dhigi karta mid xor u ah inuu wadahadal la galo kooxaha ajaanibta ah oo ku aadan xil ciyaareedkan. Barcelona iyo Juventus ayaana si aad ah loola xiriirinayay ciyaaryahankan inay u dhaqaaqayaan. Wargeyska Daily Mail ayaana sheegaya in kooxda Inter ay markaa miisaami doonto in ay wadahadallo cusub la gasho oo ku aadan heshiis kordhinta ciyaaryahankan, balse waxay haatan isku diyaarinayaan ayaa laleeyahay in ay usoo bandhigaanba heshiis 5 sannadood ah oo markaasi qandaraas ah. Waxaan la rajeynaya ayaa leeyahay in ay markaa ciyaaryahankani geeyaan garoonka San Siro. Xidigan waxa uu 11 kulan kooxda koowaad uga soo muuqday guud ahaan United-ka kadib markii uu dhaqaaqay garoonka Old Trafford isagoo ka yimid kooxda reer Holland ee Feyenoord sanadkii 2016-ka. Barnaamijkeena xulka ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.